Agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga ee warshadaha dalxiiska Somaliland, Mustafe Maxamuud Cali Bile, ayaa sheegay in xabsiga u taxaabeen ganacsato yaro ajaaniba, isla markaasina ay la tartamayaan ganacsatada maxalliga amba muwaadiniinta.
Dhowaan wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiisku waxa ay kormeertay, waxaa u timi baan leeyahay cabasha ayaa uga timi ganacsatada. Cabashadaas oo ay ganacsatadu ka cabanayeen ajaanib fara badan oo ka ganacsanaya ganacsigii ay iyagu hayeen. Ganacsatadaas soo cabatay waxaa ka mid ahayd ganacsatada Wajaale iyo kuwa Hargeysaba. Wasaaraddu kormeer ayay samaysay, waxa ay tagtay Wajaale. Halkaa waxaanu ku soo aragnay ganacsato fara badan oo ajaanib ah oo weliba Jinays ah iyo isugu jirta kuwo kaleba. Ganacsatadaas Jinayska ah oo ka ganacsanayay ganacsigii uu ka ganacsan lahaa qofka muwaadinka ah ee Somaliland. Ganacsatadaasu waxay ka ganacsanayeen oo ay iibinayeen tafaariiq iyo jumladba, waxayna meherado yaryar ku iibinayeen oo ay ka furteen magaalada Wajaale. Ganacsatada wasaaraddu waa soo wada xidhxidhay ajaanibta ah oo isugu jira Jinays, Jarmal, Suudani, Bortuqiis, Yamaniyiin, Carab kale, Masriyiin, intaba isugu jira. Nasiib wanaag, markii ay wasaaraddu weydiisay ruqsadda ay ku shaqaynayaan ganacsatada ajaanibka ah, waxay dhammaantood la soo wada baxeen liisamo ay leeyihiin muwaadiniin reer Somaliland ah. Ugu horeyn, dalka ganacsigiisu waa furan yahay, waana laga ganacsan karaa ajaanib iyo muwaadinba, laakiin shuruuc loo soo maro ayuu leeyahay. Shuruucdeenna dalkuna waa kuwana hor yaalla ee ganacsiga ka hadlayay. Ajaanibku waa inuu marka hore yahay maalgashade, waa inuu soo maraa wasaaradda maalgashiga, waa in uu sameeyaa ama maalgeliyaa arrin aada u ballaadhan oo dadka Somaliland aanay qaban karin. Laakiin ma bannaana, shuruucdeennuna ma xusayso inuu qofka ajnabiga ahi uu ilaa tafaariiq iibiyo oo uu sandaqad ka furto ama dukaan furto oo ilaa uu beerkaba ah ilaa xabad shaadha iibiyo. Ma ogola shuruucdeennu. Waa shaqo muwaadinka xuquuq uu leeyahay weeye ganacsiga hoose oo dhammi. Ajnabigu waa inuu yahay maalgashade. Haddii aanu ahayn maalgashade, waa inuu partner la yahay qof Somaliland ah, waa in heshiiska ay wada galeen jiraan. Haddii uu shaqaale yahay, waa inuu soo maray wasaaraddii shaqada, waa in contractgii qofkan ugu shaqaynaya la helaa, waa in la helaa work permitkii ay wasaaradda shaqadu ugu ogolaatay qofkan ajaanibka inuu shaqeeyo. Ma jiro qof ajaaniba oo toos u ganacsan karaa. Sidoo kale ma jiro qof ajaaniba oo shaqaale toosa noqon karaa isagoo aan soo marin hay-adihii dowliga ahaa ee ku habboonaa.
Diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.